Maxjarkan xoolaha oo ay hirgeliyeen qaar ka mid ah ganacsatada reer Jubbaland, lagana sameeyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo noqon doona xarunta ugu weyn ee laga dhoofiyo xoolaha deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ee loo iibgeeyo waddamada Khaliijka, ayaa waxaa maantay xarig jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoona ay munaasabadda xarig jarka ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee maamul goboleedka Jubbaland, ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maxjarka Cabdicasiis Aadan, waxaana sidoo kale hadal ka raacsaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Nuur Buule Dhaay, iyadoona uu hadalka sii qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Maxamed Cumar Nuux.
Dhammaan waxaan leeyahay shacab iyo dowladba reer Jubbaland maxjarkan inuu aasaasmo oo dhidabada uu maaragtay si dhidabada loo taago mayna u kala hadhin baan dhihi karnaa intaan shaqada ku jiray. Xoolaha reer Jubbaland waxaad ogeydeen masaafo dheer in ay maaragtay u geli jireen si ay oga dhoofaan dekedaha kale ee Soomaaliya ku yaalla. Masaafadaasi taqriiban meesha ugu sokaysa waxay u soconayeen 17 maalmood ilaa 18 maalmood ee ugu dhow ay ka dhoofayeen, oo intaas xooluhu ay lug ku jiri maaragtay lug ku jirayeen. Waxaan leenahay taas oo dhan iyo wixii tawaabica ay la socon lahaa oo dhan, maanta waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in maaragtay uu xoolihii ka soo furtay oo guul aan joogno.
Xoolaha lagu qalaya kawaanada Jubbaland waxay mari doonaan maxjarka, isagoon caafimaadkiisa la baarin neef dambe oo kawaan lagu qalaya ma jirto. Kusoo dhawaada. 24-ka bisha soo socota waxaa la training garayn doonaa kawaanada caanaha, hargaha iyo saamaha iyo qolo xoololeyda, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxjarkan xoolaha lagu soo xareynayo reer Jubbaland 21 cashay halkaa ku jirayaan, baaritaan culusaa la gelinayaa, wax la hubsaday oo la og yahay oo wakti iyo saacaddii maandhayd iyo maalin lahaa la diri doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Meelaha wax loo dirayna meelo la garan kara oo waxa aan dirayna waxa aan dadka la gadanay ay yihiin ay tegi doonaan, wax inta la iska qaata la luminaya hadhow waa lagu keenaa ma jiri doonto haddii Ilaah yidhahdo.
Runtii waa wax lagu farxo in maanta Kismaayo laga furo maxjar sidaan u eg oo isagoo bilow ah. Runtii waa ognahay maxjarada kale siday ku bilowdeen. Maanta bilowga waa bilow fiican. Insha Allah annaga wasaarad ahaan waxaan ku dadaali doonaa shahaadada OIE in si deg deg ah uu ku helo maxjarkan, si standardka caalamiga ah uu u waafaqo. Taasi waa doorka nooga aadan. Waxaan kaloo sameyn doonaa, mudan madaxweyne, mar walbana tababarada dhinaca maxjarka bilaha ugu soo horeeya intuu sanadkan dhammaanin, shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha maxjarkaba tababar waafi ah ayaan siin doonaa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maxjarka xarag jaray ayaa bulshada reer Jubbaland ugu hambaliyeeyey in maxjarkan uu noqon doono halka xoolahooda ay u soo iibgeeyaan lagana dhoofin doono. Waxaana uu sidoo kale ganacsatada kula dardaarmay in caafimaadka xoolaha maxjarkani la keenayo si fiican loo ilaaliyo.
Horta waa Ilaahay mahadii, waxaanan is leeyahay waa guul taariikhi ah inaan helno hadda xaruntan xoolaha lagu hubiyo xanaanadooda iyo ee lagu baaro caafimaadkooda ee marka hore lagu hubinayo. Waxay noo tahay horumar iyo guul guud ahaan Soomaaliya u tahay, gaar ahaan Jubbaland u tahay, gaar ahaan Kismaayo u noqonaysa. Loo guduuda Jawhar laga soo kaxeeyey Arbacada Gaaris baa la geyn jiray, soo ma? Gaaris intii laga sii qaada Mombaasa laga dhoofin jiray. Waxaan is leeyahay waa fursad soo noqotay oo loo guduud iyo loo cadday labadaba maanta halkaan in lagu soo xareeyo iyadoo habeen soo dhaxday. Marka dhakhaatiirta waxaan leeyahay ka shaqaynaysa barnaamijkan, ganacsatadu yuuna idin dedejinin, ka markab kale yuuna idin dedejinin, kharashka ku socda yuuna idinku dedejinin. Idinku shaqadiina waxaad u qaadataan si dheer, waktigiinana si degan ku qaata. Weliba idinkoo daalan shaybaarka waxbaa baadhna waxaad tirahdaan maya, waktigii wuu dhammaaday, saacado dheeraada ma shaqaynayno, xataa overtime hadday idin siiyaan. Taas waxay u taraysaa in xooluhuna ay nastaan, lala degdego, markabkoo la dedejiyo oo ninka ganacsadihii uu yidhaahdo Shaafi iyo ha ii dedejiyo, Mukhtaar Dheeri iyo wakti baa nagu socdee.
Waxaa ka iman kara waxaa weeyaan qolaanquli raacis markaa taana.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.